Xagee ayuu ku yaalaa godka ugu macdanta iyo halista badan ee lagu arkay mucjisooyinka deegaanada gobolka Sool? Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya waryaheena Cabdifitaax Maxamed.
Halkaa markuu ka laabto buu damayaa.
Wax allaale wixii halkaa aynu hadeerto taagannahay dhaafa, naftoodu khatar ayay gelaysaa.
Halkaa cimiladeeda iyo halkaa cimiladeeda isku mid maaha. Halkaa waa kulayl, halkaa horena waa qabow.
Kabacdina wuxuu kaga cunay laba nin.
Godkan ku hoos yaalla geedka yaaxaynka ee iga dambeeya waxaa la sheegay in 50 sano in ku dhow uusan qof aaggiisa ka dhowaan. Aan idhaahdee, waxaad ugu yaraan qaadi kartaa 10 tallaabo oo keliya inaad godkan gudaha u gashid, laakiinse 10-kaa tallaabo haddii aad 10 kale kusii dirtid, naftaaduna waxay geli kartaa, sida la sheegay, khalkhal. Waxaana la xaqiijiyey godkani in uu galaaftay nolosha xitaa dad hore iyagu is yidhi ama isku dayey inay gudaha u galaan.
Cabsi, walwal iyo walbahaar ayaad la jaar noqonaysaa markaad 3 mitir oo hoos ah intaad godkan gudaha u gashid, kadibna aad horey u sii socotid. Waxaad ku suuraynaysaa dhismo sabad ah inaad qaybtiisa hoose oo kale aad joogtid. Barbilowga aad godkan gudaha u gashid waxaad la kowsanaysaa cimilo heer kulkeedu aad u sarreeyo oo aadan xamili karin inaad godka kusii jirtid. Laakiinse 6 tallaabo markaad qaaddo ee aad gudaha usii socotid, waxaad galaysaa cimilo kale, waana cimilo aad u qabow. Waana mid ka mid ah mucjisooyinka uu godkani leeyahay in 15 ilbiriqsi gudahood aad gashid laba cimilo oo midna tahay kulayl daran, midna tahay qabow baraf ah oo lagu qiyaasi karo ilaa iyo 13 digrii.
Wax allaale wixii halkaa dhaafa waxay dareemayaan si kale ayay dareemayaan, macnaha ama kulayl bay dareemayaan iyo ama waxay dareemayaan qayb barafa.
Halkaa haddii aad dhaaftidna oo aad halkaa hore gudubtidna, waxaad gelaysaa qabow. Halkaa cimiladeeda iyo halkaa cimiladeeda isku mid maaha. Halkaa waa kulayl, halkaa horena waa qabow.
Mucjisooyinka kale ee aad ku arkaysid godka waxaa ka mid ah intaad ku guda jirtid cimilada qabow, waxaa sii yaraanaya iftiinka tooshka ama aaladda aad markaa iibsanaysid, iyadoo ugu dambeyn demi doonta. Waxayna ii sheegeen dadka deegaanku inaan halkaa la dhaafi karin. Dadka deegaankuna waxay u yaqaanaan in qofka bini'aadamka godka inuu hore ugu sii socdo ay digniintani u tahay. Halkan ayaana dib looga soo laabtaa, kumana dhiiran kartid inaad hore u sii socotid maadaama mugdiga jira aadan iftiin u heli karin.
Halkaa highwaygaa la mara maahaane, haddii dee halkaa hore la galo, horta qofka tooshka wata ama wax ifaya wata, halkaa markuu ka laabto buu damayaa. Waxaa halkaa dhaafay laba nin oo tiraba 20 sano ka hor dhaafay, labadii ninna waa waasheen.
Godka kan waxa weeye waa god soo jireena oo in badan in badan sidaa ahaa. Waxa weeyaan godkani waa god aan la geli karin oo khatar ah. Markaa wax allaale wixii halkaa aynu hadeerto taagannahay dhaafa, naftoodu khatar ayay gelaysaa. Waxaa dhacday in beri hore niman ikhwaana oo culimo ah ayaa aaggan soo degay, kabacdina wuxuu kaga cunay laba nin. Markaa godkani waxa weeye labada nin bahal ayaa cunay.
Bahalkii haybtiisii cidima garanaysa?
Lama garanayo bahalkaasi, bahal weyn oo duulaya ayuu ahaa.
Mucjisooyinka kale ee aad mar kale godkan ku arkaysid waxaa ka mid ah in nadaafadda iyo bilicda godku ay aad u sarreyso oo aad moodaysaba in hadda laga shaqeeyey. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in godka ay degan yihiin quruumo kale oo aadan arkayn, balse iyagu la socda dhaqdhaqaaqa. Daanyeerka oo deegaankan aad ugu badan, islamarkaana hoy ka dhigta bardayaasha iyo yaaxeenka dushiisa. Geedka uu godkani ku hoos yaallo weligii kama soo ag wareegin, marka uu ag marayana orod ayuu ku dhaafaa. Dhammaan dhirta iyo bardayaasha u dhow godka uu geedku ku hoos yaallo daanyeerku waa uu ka buuxaa. Taasina waxay kugu abuuraysaa welwel kale, waxaadna ogaanaysaa inuu jiro khatar culus oo daanyeerku arko.
Xataa haddii qof siyaado Laydh iyo toosh iyo wax qaado oo eeg. Markuu halkaa marayo, halkaa haddeer inaga dambayso markuu marayo ayay ka damayaanba. Markaas waxa weeyaan godkani wuxuu u baahan yahay in qalab lagu eego ayuu u baahan yahay waxa ku jira bal.
Dhareer ahaan inta uu godkani saa u dhereersan yahay cid garan karta xitaa ma jirto.
Dherarkiisa cid garan kartaa ma jirto, waayo waxa sababay dee waxa weeyaan waa laga baqayaa dee. Haddii la isado halkaa dhaaf waa laga baqayaa. Markaas wax halkaa dhaafay maba jiraan, waa laga baqaa. Wax allaale wixii eriyadaa jooga way yaqaaniin, waa laga baqaas oo lama galo, looma soo dhowaado.
Dhagxaanta sarsare ee shuubku way soo dumayaan, haddana dib bay ka baxayaan.
Dhagxaantu way soo baxayaanoo markaase haddana dumayaan. Marka roobku helo biyuhuna way galaan, mana soo noqdaan, biyo ku jirana lama arko. Markaa meel allaale meel ay aadaanna biyaha galaa lama garanayo. Markaa meel allaale meeluu usii daloolana, daloolkiisuna haddaad halkaa ka eegto wuu sii daloolaayo ilaa iyo mesha aakhiruu dee ka muuqanaya, wax ka soo warrami karaana ma jiro.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka RTN, Laascaanood.